Waa mahadsantahay Rashka. Shirkan oo ahaa shirkii kalfadhigii 39aad ee kalfadhiga caadiga ah ee shirka madaxweyneyaasha Africa oo bilaabmay 14-kii bishan ayaa maanta soo idlaaday. Theme of the year ama sanadkan waxaa looga hadlayay wuxuu ahaa oo ciwaan u ahaa arrimaha biyaha. Hase yeeshee waxa uu qaatay 2 beri, shalay oo 14-keeda oo official uu bilaabmay iyo maanta oo 15 ah oo uu soo idlaaday. Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii wasiirada arrimaha dibadda oo isaguna socday 11-kii bisha ilaa 12-kii bisha oo 13-kii soo gabagaboobay. Dabcan madaxweyneyaasha Africa iskugu yimid waxay aad u lafagureen arrimo badan oo kala duwan oo khuseeya qaaradda Africa, ha ahaato arrimaha la xidhiidha amniga, arrimaha doorashooyinkii dhammaan dhacay oo golaha wasiiradu oo ay doorteen oo ansixinayeen. Sidoo kale waxaa aad warbixino badan laga dhegeystay hay'ado badan oo kala duwan oo Midowga Africa ay soo diyaariyeen, sida ama beeraha ha ahaadaan, nabadgelyada ha ahaadaan, muxuu ahaa, environment iyo wixii la xidhiidha iyo mawduucyo aad u badan. Kaas marka waxaa ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya maanta runtii guul weyn u ahayd in la soo saaray qaraar ay 54-ta madaxweyneba isku raaceen, ama 55-ta madaxweyne Midowga Africa uu ka kooban yahay, oo lagu cambaareynayey dhowaan ficiladii guracnaa ay Israa'iil ay samaysay. Ayay 55-ta madaxweyneba ay maanta go'aan ka gaadheen inay bayaan ka soo saaraan oo qaraar ah. Marka runtii guul ba ahayd.
Waayahay, marka 54-ka ee dabcan ee dowladood ee madaxda ka qayb galaysa shirka ee qaraarka ay soo saareen, sidee baa dabcan looga hadlay oo looga soo horjeedsaday in Yahuudda qayb ka mid ah Soomaaliya ee u aqoonsan dal madax bannaan?
Maanta oo 15 ahayd shirku markuu bilaabmay, madaxweynaha Soomaaliya khudbad ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysay oo ay ka mid ahayd arrintan Israa'iil ay sida qaldan ay Yuhuudda dhul Soomaaliyeed ay u rabeen inay u kala qaybqaybiyaan. Marka shirku markuu soo gabagaboobay 2dii galabnimo, waxaa la soo saaray bayaankan aad aragteen, kaasoo muxuu ahaa ku tilmaamay waxaan la aqbali karin in uu yahay go'aanka ay Israa'iil ay ku dhaqaaqday foosha xun. Sidoo kale wuxuu uu bayaanku aad qaraarku wuxuu xoogga saaray midnimada inay lama taabtaan tahay, midnimada qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya iyo xuduudaheedaba, ama ha ahaadaan beri ha ahaadaan ama bad ha ahaado ama cir ha ahaado, in aan muqadas ay tahay oon la taaban karin, ama xoog ha loo adeegsado ama xeelad baa loo adeegsadee, marnaba aan la ogolaan karin. Madaxweyneyaasha Africa dhammaantoodna waxay aad culayska u saareen oo ku nuuxnuuxsadeen in ay diideen dhammaan faragelinta shisheeye ee khusaysa arrintaas, waxayna Israa'iil ugu yeedheen in sida ugu dhaqsaha badan ay uga noqdaan, iyagoo cambaarayn xoog lehna uu soo jeediyey. Guul weynba waa Soomaaliya in 54-tii madaxweyne ay go'aanka maanta soo saaraan. Sida aad ka warhaysaan, golihii wasiirada ugu horreeyey oo arrintan oo kale soo saaray. Waxaa kasii horreeyey kulankii safiirada Midowga Africa. Sidoo kale waxaa ka isaguna muddo hadda laga joogo bil go'aan soo saaray golaha amniga iyo nabadgelyada ee Midowga Africa oo isla arrintan aad u cambaareeyey una dhaleeceeyey uguna yeedhay Yuhuuddu inay sida ugu dhaqsaa badan ugu noqdaan falalkii guracna ay ku dhaqaaqeen ee ahayd kala qaybinta Soomaaliya.
Waayahay, dabcan shirkan waxaa sidoo kale bayaanka lagu caddeeyey oo lagu taageeray bayaankii 26-kii December 2020-ka ee lasoo saaray, kaasoo ay soo saareen guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ku aadanaa in si dabcan sax ah looga soo horjeestay arrintii Yahuudda. Ka waran ahmiyadda u lahaa in Soomaaliya maanta la garab istaago oo dowladaha Midowga Afrika ay caddeeyaan mowqifkooda?
Runta walahi waxaa muhiim ah oo soo jiidasho lahayd in oo maaragtay 54-tii madaxweyne ay meel uga soo wada jeesadaan arrintan.
Saaad sheegtay, waxay Xuseen communiquegii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowga Africa. Waxay sidoo kale Xuseen, muxuu ahaa, bayaanku soo saaray chairpersonka Maxamuud Cali Yuusuf 6dii bishii January 2026-ka, iyo kii uu chairpersonku soo saaray 26-kii December, iyo kii PSC soo saareen 6dii January. Marka tii bay sii xoojiyeen, waana luqadda kusoo saareen luqad aad u adag ba ahayd oo runtii digniin iyo muxuu ahaa u ah Israa'iil in ficilka gurcan hadday ka noqon weydo ay xigi doonaan tallaabooyin ficila oosan ku ekaan doonin bayaan lasoo saaray iyo dhaleecaynaysa ku ekaan doonin. Waxaa jiri doona in wadamo badan oo Afrikaan ay wadaan in cunaqabatayn lagu soo rogo, cunaqabatayn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed baa laga fikirayaa in lagu soo rogo Israa'iil tallaabada xigta iyo go'aamada ku xiga la qaadan doono.
Waayahay, iminka waxaa soo ilaaday shirmadaxeedka madaxda Midowga Afrika. Ee guud ahaan sanadkan madaxda shirkooda maxaa u daarnaa? Arrimaha gobolka, arrimaha ku aadan horumarka, arrimaha ku aadan sidoo kale qadiyadda gobolka, xoog maxaa lagu saaray?
Arrimo badan baa xoog lagu saaray. Arrimaha ciwaanka ugu weyna oo Theme of the Year lagu magacaabo wuxuu ahaa arrimaha biyaha, laakiin waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada ee qaaradda Africa, ama ha ahaato East Africa ha ahaato ama Central Africa ha ahaato ama dhammaan qaybaha kala duwan ee qaaraddu ka kooban tahay. Arrimaha amniga iyo nabadgelyada diiradda lagu saaray sidii dhibaatooyinka hadda jira wax looga qaban lahaa iyo kuwan kale soo socdaba looga hortegi lahaa. Guddiyo badan baa loo saaray, bayaano iyo declaration badan baa iyagana xagga laga soo saaray. Arrimaha dhaqaalaha laga hadlay, arrimaha beeraha laga hadlay, arrimaha waxaa laga hadlay cimilada, arrimaha cimilada laga hadlay, waxyaalahaas oo dhan baa laga hadlay runtii, oo labadii beri ugu dambeysay xoogga la saaray, iyadoo maanta uu soo gabagaboobay. Guul bay wahayd Soomaaliya runtii gooni ah oo aan maaragtay isleeyahay sanadkan hadda kii ugu wanaagsanaya soo mar uu ahaa, sababtoo ah Soomaaliya waxaa loo doortay in ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowga Africa, oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay ka mid noqoto. Sidoo kale go'aamo aad u culculus oo yaa kasoo baxay madaxweyneyaasha Africa oo ay ku taageerayeen madax banaanida midowga iyo midnimada Soomaaliya, iyo in ay muxuu ahaa cidna arrintaas waxba ka bedeli karin.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaad tahay wakiilka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Midowga Afrika, ahna safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Etoobiya. Soomaaliya waxay dabcan ku guulaysatay xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2020. Sidoo kale waxay Soomaaliya markii ugu horeysay ay ku guulaysatay Golaha ee Nabadgelyada iyo sidoo kale Ammaanka ee Midowga Afrika muddada iminka 2da sana soo aadan. Ka waran ee Soomaaliya iyo horumarka ka sameynayso xiriirka caalamiga ah, ururada caalamiga ah, iyo Soomaaliya sida u soo ceshatay mansabkii caalamkan ku lahayn?
Soomaaliya inay ka mid noqoto Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa, inay ka mid noqoto Golaha Nabadgelyada Amniga ee UN-ta, waxay kutusinaysaa ay fafaale fiican u tahay soo noqoshada xooga badan ee Soomaaliya ay usoo noqotay fagaaraha adduunka, dib ugu soo noqotay, iyo maalihii go'aamada nabadgelyada adduunka laga gaari jira, ama ha ahaato Africa ama ha ahaato adduunka oo dhanba, inay Soomaaliya fadhido oo qayb ka tahay dadka go'aamada gaadhaya, oo muxuu ahaa ay iyadu jaangoynta arrimaha nabadgelyada ay hormuud hadda ka tahay. Ma dhicin horeyna uma dhicin. Wadamo kooban unbaa hal mar isla qabtay inay ka wada mid ahaadaan labada gole. Dowlado kooban sida Algeria iyo Sierra Leone oo kaliya isleeyahay ayaa dhacday inay hal mar kana ku jiraan kana ay ku jiraan. Soomaaliya oo hadda kusoo biirtay inay labadii golo isku mar ay ku wada jirto, runtii waa kalsoonida uu adduunweynuhu ku qabo inay wax badan laga faa'iidaysan kara khibradda ee Soomaaliya u leedahay la dagaalanka argagixisada, arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha la xidhiidha dhammaan dejinta colaadaha iyo khilaafaadka.